Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal saaki waa berigii hore ka qarxay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca. Dagaalkan ayaana waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro badan Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Maalmihii u dambeeyey duleedka degmada Moqokori waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan dagaalku uu socdo. Deegaanka uu sida rasmiga ah dagaalka ugu socdo waa deegaanka Gumare oo ah duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaankaasi, iyadoona ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Moqokori, iyagoona halkaasi ka abaabulaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaana xoogga waxa ay soo saareen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyin ka hor laga saaray, waxaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in weeraro ay ku qaado fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Deegaanka Gumare ayaa waxa uu hoostagaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dagaalka uu ka bilowday ilaa iyo haatan uu ka soconaya aan la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo saraakiisha howlgalkaas waday oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Al-Shabaab saaki halkaasi lagu laayay. Gobolka Hiiraan ayaa ah meesha keliya ee haatan dagaaladu ay ka soconayaan, taas oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab inay kaga saaraan qaybo ka mid a gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.